Madaxweyne, shacabkoo midaa ku yiri, mantiyo bariba joog joog joog, nala joog, noo ahow madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Koonfur Galbeed, shacabkeeda, dhaqankeeda, ururadeeda bulshada, haweenka, maamulka degme iyo gobol, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay nabad nagu soo celiyey, dib noogu soo celiyey deegaankaannagii, annaga oo muddo 2 isbuuc ku dhow safar shaqo ugu maqnayn dowladaha deriska ah, kuna maqnayn maslaxadda dadka iyo dalka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Guul iyo gacmo buuxana la soo noqonnay. Ilaahay baa mahad iskale. Adinkana waxaan inkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee aan loo kala harin ee saqiir iyo kabiir dadkii reer Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku sugnaa isku soo baxa ay suubiyeen. Aad iyo aadaa ugu mahadsan tihiin. Laba munaasabadood iyo isugu jirtaa isu soo baxaan. Mid tii aad adinka ku tala gasheen waaye oo soo dhoweynta madaxweynaha ahayd, midna anaa in ku soo kordhiyey oo waa u ishaaranaynaa, roobdoon yay noo noqonaysaa insha Allahu, inuu roob khayr qabo uu noo keeno oo Ilaahay uuna qaboojiyaan Ilaahay ka codsanaynaa. Intaas kadib, waxa noo yaallo oo na sugaayo oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan maanta laga rabo, oo shacab iyo dowlad iyo dhallinyaro iyo haween iyo gabdho iyo dhallinyaraba aan u taagannahay, waxaa weeye la dagaalanka khawaariijta iyo dib u xoraynta deegaanada Koonfur Galbeed, saqiir iyo kabiir. Taasaan u taagannahay. Tan aan ka soo shaqaynay oo garabka nagula siin doono oo dadkii aan soo aragnay oo dhanna ay diyaarka noogu yihiinna taas weeye. Annagana tiibaan u guntanaynaa insha Allaahu. Si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba waa isula warsanaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Horumar iyo barwaaqo iyo xornimo iyo dalkoo nabada yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intaasaana ka wada shaqaynaynaa. Nabadaasaa naasla nuugale. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amniguye maaraysay oo dib u xorayn muuqatana meel marisay, abaaraha si miisaan leh oo mug weyn ugu istaagtay. Waa muhiim amniguye maaraysay oo dib u xorayn muuqatana meel marisay, abaaraha si miisaan leh oo mug weyn ugu istaagtay.
Mashaariicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha meelsan gaarsiisay, siyaasadaha muunaysay, xiriirada maqaamaysay, la macaamishay caalamko, anatay madaxweyne. Mashaariicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha meelsan gaarsiisay, siyaasadaha muunaysay, xiriirada maqaamaysay, la macaamishay caalamko.
Dowladnimo oo maqan mas-uuliyad dadaalo habboon ayaan maaragtay madaxweyne. Dowladnimo oo maqan mas-uuliyad dadaalo habboon ayaan maaragtay madaxweyne.
Loo habboon ayaan maara ka nahay ood horseeday madaxweyne. Maamul dowladnimo oo macan, mas-uuliyad dadaaloo habboon ayaan maara ka nahay ood horseeday madaxweyne.
Waxaad qabatay waa wax muuqda oon muran ku jirin oo ku mudatay mahad iyo ammaan maamul samidaada. Waxaad qabatay waa wax muuqda oon muran ku jirin ood ku mudatay mahad iyo ammaan maamul samidaada.
Maantay Koonfur Galbeed meel sare istaagtay, adiga ma jareeyey Cabdi Casiis madaxweyne, shacabkoo mida ku yidhi maantiyo berriba joog joog joog, nala joog, noo ahaw madaxweyne. Maantiyo berriba joog, oo joog, oo joog, hadda joog, noo ahaw madaxweyne.
Maanta Koonfur Galbeed meel sare istaagtay, adigaa majareeyey Cabdicasiis madaxweyne, shacabkoo midaa ku yiri maantiyo bariba joog joog joog, nala joog, noo ahow madaxweyne. Maantiyo bariba joog joog joog, nala joog, noo joog, noo ahow madaxweyne.
Maantay Koonfur Galbeed
meel sare istaagtay,
adiga ma jareeyey
Cabdicasiis madaxweyne,
shacabkoo mida
maantiyo bariba joog
joog joog, noo joog, noo ahaw madaxweyne. Maantiyo berriba joog joog joog, nala joog, noo joog,